Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah mucaaradka oo magaalada Muqdisho shirar ku yeelanaya si looga hortago damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal ugu jira sidii dadka Soomaaliyeed isku socodkooda u fududaan lahaa guud ahaan Bariga Afrika. Itoobiya oo xoog ku dooneyso Badda Cas xilli ay dhanka kale ay dooneyso in ay ciidamo geyso xadka ay la wadaagto dalka Eritrea. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa nin maxkamad lasoo taagay islamarkaana lagu eedeeyey in uu isku dayay dilka madaxweynaha dalka Mareykanka ah Donald Trump. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne, dalka Itoobiya ayaa waxa uu xoog ku doonayaa in uu gaaro Badda Cas, isaga oo doonaya in uu Soomaaliya ama Eritrea mid ka mid a helo. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay ku qulqulayaan agagaarka xuduudda waqooyi ee dalka Eritrea, xilli ololaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo marin badeed oo Badda Cas uu ku kiciyo cabsi laga qabo dagaal hor leh oo dhabarjab ku noqda xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Kumanaan ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya oo wata taangiyada iyo madaafiicda waaweyn ayaa fariisimo ka sameystay meel dhowr meyl u jirta koox waa markaasi kooxda fallaagada Tigray, sida uu werisay wargeyska waa markaasi The Wall Street Journal, kadib iska hor imaad dib uga qarxay deegaankaas dhammaadkii bishii Janaayo 2026. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay fallaagada in ay jebiyeen heshiiska nabadda ee jilicsan oo la saxiixay 2022-kii, kaasi oo soo afjaray dagaal sokeeye oo socday 2 sano, kaasi oo lagu qiyaasay in ay ku dhinteen ilaa iyo 600,000 oo qof. Isbeddelkan lama filaanka ah ee ku yimi isbahaysiga gobolka, cutubyadan ka tirsan lugta ciidamada lugta Eritrea oo ka walaacsan damaca badda ee Addis Ababa ayaa lasoo sheegayaa in ay markaasi u gudbayaan xuduudda si ay u joojiyaan xoogaga Tigray, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ilo dhanka militariga ah oo kasoo xiganaya wargeyskan kasoo baxa dalka Mareykanka. 3 sano ee lasoo dhaafay, Abiy Axmed oo ah ninka ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa waxa uu si weyn u hadal hayay in uu markaasi luminta xeebtu ay tahay waa markaasi cadaalad darro taariikhi ah oo u baahan in la saxo. Itoobiya ayaan lumisay xeebta ugu dheer ee ahaa hal waa markaasi 1400 oo mayl, 2250 kilomitir, sanadkii 1993-kii, markaasi oo Eritrea ay ka go'day kadib dagaal xornimo doon ahaa oo muddo socday. Muddo dheer ayuu ku jiray xabsi juqraafiyadeed, tanna ma aha wax ayuu waa markaasi wax saxa, ayuu yidhi Abiy Axmed dhowaan, isaga oo farta ku fiiqay dekadda Casab ee dalka Eritrea, qiyaastii 30 mayl ilaa iyo 50 kilomitir u jirta xuduudda Itoobiya. Waxaana uu intaasi ku daray in uu marinka ay helaan ay tahay mid lagama maarmaan ah. Dhinaca kale, faragelinta Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ayaa damaceisa sii hurisay kadib markii uu maamulka Somaliland 2024-kii heshiis la saxiixday. Falanqeeyaasha ayaa rumaysan in Abiy Axmed uu dareemayo dhiirigelin uu ku fuliyo qorshaha xilli uu arko nidaamka caalamiga ah ee sii daciifaya. Khudbada uu jeediyey baarlamaanka hortiisa ayuu waxa uu xataa soo qaatay tusaalihii Israel ay ku qabsatay buuraha Golan Heights sanadkii 1967-kii, isaga oo tilmaamay in markaasi quruumuhu ay xoog ku qabsan karaan dhul marka ay u arkaan in ay muhiim tahay markaasi u tahay bartilmaamoodkooda iyo jiritaankooda. Damaca badda ee Itoobiya ayaa si weyn u walaaciyey Eritrea iyo Soomaaliya, taasi oo ay u arkaan hiraalka Abiy inuu yahay hanjabaad toos ah oo duulaan militari ee Geeska Afrika. Tigray ee ka kooban kaliya 6% dalka dadka Itoobiya ayaa gaaraya ilaa iyo waa markaasi 130 milyan ayaa militariga dalkaasi ka talinayay muddo 30 sano ah. Markii dagaalku uu qarxay 2020-kii, Eritrea waxay xulafo la ahayd Itoobiya si loo burburiyo fallaagada Tigray, laakiin maanta diblomaasiyiintu waxay sheegayaan in taliyayaasha Tigray ay ku qanciyeen cadowgii hore ee Eritrea in ay isbahaysi leeyihiin jidka keliya oo ay kaga badbaadi karaan dowladda federaalka ay dib usoo xoogeysanayaan.
Tadesse Werede oo ah madaxa gobolka Tigray ayaa sheegay in inkasta oo ay markaasi nabad raadinayaan, haddana ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan duulaan kasto. Dadka rayidka ah ee Tigray ayaa bilaabay in ay ka baxaan deegaanada xuduudda lala, iyaga oo soo warinaya in markaasi xiisadu ay sii kici karto. Xiisada isbeddelka ee raadinta badda Itoobiya ee maran biyoodka kuma koobna Eritrea oo kaliya. Sanadkii 2024-kii, Addis Ababa waxa ay heshiis muran badan dhaliyay la gashay Somaliland oo gobol gooni ugoosad islamarkaana ka tirsan Soomaaliya si ay u kiraysato 20 kilomitir oo xeeb ah. Tallaabadaasi ayaana ka careysiisay Soomaaliya, waxaana ay soo jiidatay dalalka Masar, waa markaasi dalka Masar oo markii horeba isku hayeen Itoobiya arrinka ku saabsan biyo xireenka webiga Niilka. Bishii Febraayo 2026-kii, Qaahira ayaa sheegtay in Itoobiya usoo jeedisay in ay ka caawiso helitaanka dekad Jabuuti iyo Eritrea, laakiin waxay shardi uga dhigtay in Addis Ababa ay ka tanaasusho damaceeda saldhig militari oo badeed, kuna qanacdo dadaalada Masar ee ku saabsan biyaha qaybsiga webiga Niilka. Dagaalkan cusub oo ka qarxa Itoobiya khatar weyn waxa uu ku ahaan karaa marinka ganacsi ee caalamiga ah ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed, kaasi oo maamula qiyaastiiba 15% ganacsiga adduunka. Waqtigan xaadirka ah gobolka waxaa ka socda dagaalo sokeeye. Suudaan kacdoon ayaa ka socda, Soomaaliya iyo weerarada kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sii xoogeysan kara. Inkastoo hay-adaha lacagta adduunka ee loo soo gaabiya IMF ay saadaalinayso dhaqaalaha Itoobiya inuu kordhi doono sanadkan, khubarada ayaa waxa ay ka digayaan in Abiy uu ciidankiisa markaasi uu duulaan geliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgelaya shir madaxeedka 25aad ee bulshada Bariga Afrika ayaa waxa uu isku dayayaa in uu markaasi fududeeyo isku socodka Soomaaliya iyo bulshada gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeyb galay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania meertada shan iyo markaasi 20aad ee shir madaxeedka caadiga ah ee madaxda ururka bulshada Bariga Afrika, oo halkaasi madaxda dalalka xubnaha ka ah ay kaga wada hadlayeen xoojinta iskaashiga gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha kusoo bandhigay guulaha Soomaaliya ay ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, dowlad dhiska, dowlad wanaagga iyo dhamaystirka dastuurka dalka, isaga oo muujiyay Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee dalalka Bariga Afrika. Intii uu socday shirka bulshada Bariga Afrika, waxaa madasha kulanka lagu dhaariyey garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdulaahi oo ka mid noqday garsoorayaasha maxkamadda cadaaladda ururka bulshada Bariga Afrika, kaasi oo fagaaraha cadaaladda ururka ku matali doona Soomaaliya. Shir madaxeedka ururka East African Community ee sanadkani ayaa diiradda lagu saaray xoojinta isdhexgalka gobolka iyo fududeynta ganacsiga xuduudaha ee markaasi ka gudba, waxaana hogaaminta sanadkani ah shir gudoomiyaha ururka bulshada Bariga Afrika ee la wareegay. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa kulan ku yeeshay madaxweyneyaal hore, kuwaasi oo kaga hadlay xaaladda dalka. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa kulan laba geesooda ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo kaga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Xogaha lasoo doosiyey ee kulankan la xiriira ayaa lagu sheegay inay kaga hadleen geedi socodka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale hortaga damaca madaxweyne Xasan Sheekh ee wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxaa sidoo kale laga hadlay xaaladda dalka, abaaraha iyo sidoo kale sidii doorasho mideysan oo waqtigeeda ku dhacda loo aadi lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu markaasi sheegay in la doonayo in dalka ay doorasho ka dhacdo, muddo kororsin aysan suurtagal ahayn. Waxaana uu sheegay in doorasho dadban ama mid toos ah tii la doonaba lagu wada heshiiyey isaguna diyaaru yahay. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinayaa inuu isagana uu markaasi soo bandhigay aragtiyo wax ku ool ah oo wax maxal lagu gaari karo si dalka uusan u gelin firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan bulsho. Madaxweyneyaal hore Xasan waa markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay doonayaan in ay si wada jir ah u mideeyaan aragtidooda, inkasta oo ay markaasi Xasan markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu koox siyaasiyiin ah oo mucaarada ka tirsan yahay, halka Farmaajo oo weli yahay gunudaaq aan inta badan dhexgelin mucaaradka kale, waxaana sidoo kale uu aragtiyadiisa si gaar ah usoo gudbiyaa. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda.
Waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa shaacisay in maalinimadii Jimcaha dembi lagu soo oogay laguna helay nin u dhashay dalka Bakistan, kaasi oo 2 sano ka hor qorsheeyey in uu khaarijiyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo siyaasiyiin kale oo caan ka ah gudaha dalka Mareykanka, isaga oo fulinayay amar uga yimi dowladda Iiraan. Asif ayaa lagu eedeeyey in uu isku dayayey in uu gudaha dalka Mareykanka ka qorto dad fuliya qorshahan oo bartilmaameedsanayay Trump iyo mas-uuliyiin kale, taasi oo ahayd aargoosi ka dhan ah dilkii ay Washington sanadkii 2020-kii u geysatay magaalada Baqdaad taliyihii sare ee militariga Iiraan, Qaasim Suleymaani, xilligaasi oo Trump uu ku jiray muddo xileedkiisii koowaad. Sida ay xaqiijiyeen dacwad oogayaasha federaalka, bartilmaameedka qorsheysan ee sanadkii 2024-kii waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxweynihii xilligaasi xafiiska joogay waa markaasi iyo mas-uuliyiin kale, kaasi oo uu ka mid yahay nin sanadkaasi kula tartamayay Trump magacaabista xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in Aasifi uu lagu helay dembiyo ay ka mid yihiin iskuday dil oo lagu bixinayo iyo sidoo kale abaabulka falal argagixiso oo ka dhacaya gudaha dalka Mareykanka, kaasi oo ay si toos ah markaasi u hagayeen hay-adaha dowladda Iiraan. Dhageysiga maxkamadeynta ninkani oo ka dhacday degmada loo yaqaano Brooklyn ee magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa lagu bilaabay islamarkaana ku bilaabatay toddobaadkii hore, maalmo uun ka hor intii uusan madaxweyne Trump amrin duulaanka baaxadda leh ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, kaasi oo haatan isku bedelay dagaalkii ugu weynaa ee gobolka soo mara muddo sanado ah. Intii ay socotay maxkamadeynta, Asif waxa uu qirtay inuu ku biiray qorshahan ay soo maleegeen ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo markaasi IRGC, balse waxa uu ku dooday inuu falkaasi u sameynayay si qasab ah si uu u badbaadiyo qoyskiisa oo ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Tahraan. Waxa uu intaasi ku daray in aan marnaba la siinin amar toos ah oo ku aadan khaarijinta shakhsi gaar ah, balse saraakiisha islaamiga ah ee Iiraaniga ah ee hagayay ay magacaabeen saddexdan mas-uul intii ay ku guda jireen wadahadallo ay ku yeelanayeen magaalada Tahraan. Laamaha amniga ee Mareykanka ayaa fashiliyey qorshahan ka hor inta aan la fulinin wax weerar ah, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda. Shakhsigan waa markaasi Aasif la xiriira bishii Abriil ee sanadkii 2024-kii si uu u caawiyo shirqool ayaa laamaha amnigu ay ku wargeliyeen dhaqdhaqaaqiisa, waxaana ay isku bedelay markaasi xog bixiye qarsoodi ah oo la shaqeynayay dowladda. Aasif ayaa sanadkaasi la xiray isaga oo markii hore maxkamadda horteeda ka qirtay in uusan wax dembi ah gelin. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa door udub dhexaad ah waxa ay ku lahaayeen waa markaasi ku ah Iiraan ayaa isku dayayay islamarkaana isku darsaday awood militari, mid dhaqaale iyo sidoo kale shabakad sirdoon oo baaxad leh. Xukuumadda Tahraan ayaa dhankeeda si adag u beenisay eedeymahan la sheegay in ay bartilmaameedsanayeen Trump ama mas-uuliyiin kale oo Mareykan ah. Dhanka kale, weerarada isdaba joogga ah ee ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen tan iyo maalintii Sabtidii hore ayaa waxa ay galaafatay nolosha ugu yaraan 1323 qof, waa markaasi 2 iyo 3 qof oo markaasi shacaba Iiraaniyiin ah, iyada oo kumanaan kale ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Dagaalka ayaa sidoo kale lagu dilay hogaamiyaal sare oo Iiraaniyiin ah oo ay ku jiraan hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dalkaasi, Ayatullah Cali Khumeyni. Khamenei ayaa lagu dilay weeraradii subaxnimadii hore ee Sabtidii hore ka dhacay magaalada Tahraan ee wadanka Iiraan. Dhinaca Mareykanka, taliska militariga Mareykanka ayaa shaaciyey in lix ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka lagu dilay duqeymo lala beegsaday saldhigyo ku yaala Kuweyt, halkaasi oo diiwaanka Israa'iil uu muujinayo in ugu yaraan 10 qof oo rayid ah lagu dilay gudaha dalkaasi tan iyo markii colaadu ay qaraxday. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.